Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Hadalhaynta ciwaanada kubadda cagta waxaa UEFA Champions League oo lagu kala bixi doono semifinalkiis lugta labaad, kadibna hadduu Alla idmo Arbaco iyo Talaado kulamada la ciyaaro waxaa lagu ogaan doonaa labada kooxood ee usoo bixi doonaan finaalaha Champions League oo dhankaasi dabcan 10-ka bisha Juun lagu ciyaari doono magaalada Istanbul. Saa darteed waxaan soo qaadanaynaa waxyaabaha loo daawan doona UEFA Champions League, kulamada xiisaha badan ee la ciyaari doona kala baxnaadaga ah. Ciwaanka waxaa qaadanaya ninka lagu magacaaba Rafael Leao. Horta lugta labaad semifinaalka ugu soo horeeya waa Inter Milan iyo AC Milan, Talaado 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doon, waxaana lugtii koowaad 2 gool 0 ku badisay naadiga Inter Milan oo haystaan fursad ay kusoo bixi karaan. Saa darteed ciwaanka waxaa qaadan Rafael Leao oo kusoo laabanaya kooxda AC Milan, 33 jirkan dabcan Boortaqiiska dhaawac kaga maqnaa kooxda Milan, taasoo laga dareema lugtii hore maadaama laba darba keliya on target ay sameeyeen, sidoo kalena bandhigooda aada u liid. Saa darteed Rafael Leao wuxuu doonayaa dabcan dhaawac uu kasoo kabtay inuu ka caawiyo kooxiisa Milan inay kasoo kabtaan saddexda gool lagu leeyay una soo baxaan finaalaha Champions League. Haddii comeback taariikhi Milan ay sameeyaan usoo baxaan finaalka Champions League, waxay u noqon doontaa dhacdo u qaasay Rafael Leao, sababta eh 10-ka bisha Juun wuxuu u dabaaldegi doonaa sanad guurihiisa 24aad. Marka Leao hadiyad kaga weyn ma jiri doonto in finalka Champions League uu ciyaaro markuu noqon doono 24 jir, taasoo shaqo ka rabta Talaadada. Boortaqiiskan tayada wanaagsan xilli ciyaareedkan waxaa la xasuustaa bishii September mar AC Milan ay dabcan la ciyaareen dariskooda Inter Milan ee comeback ku sameeyeen ama ee guul muhiima ka heleen, 3-2 guush ku qaatay Milaneska. Rafael Leao ciyaartaas laba jeerna shabaq uu gaaray, Giroudna wuu caawiyey. Kulankaasna 3-2 ayay ku badiyeen kooxda Rossoneri. Haddaba Milan ma sameyn doontaa midaas? Waxaa la eegi doonaa kaalinta uu ku yeelan kara Rafael Leao damaca Milan ku jira soo laabash inay sameeyaan Talaadada. Dhinaca kale, Francesco Acerbi oo daafaca kaga dheelay kooxda Inter Milan, waayo aragan dabcan hore ugu ciyaari jiray Lazio, wuxuu leeyahay Inter Milan isma dhigan doonto. Sababta wuxuu toddobaadkii horeba 11-ka daqiiqa ugu horreysay laba gool aan la imaanay, Hakan Calhanoglu oo qoriga goosh ku dhuftay. Saa darteed wuxuu dhahay way dhici kartaa lugta labaad haddaan annagana isdhigano in Milan, wuxuu dhahay, 10-ka daqiiqa ugu horeyso shabaqeen ee gaaraan. Marka Francesco Acerbi wuxuu fariin u diray xidigaha Inter, uu leeyahay focuska aan saarna ciyaartan 100%. Acerbina wuxuu qayb ka yahay difaaca birta Inter Milan loodin ayaa xilli ciyaareedkan oo toddoba kulan iyo UEFA Champions League shabaqo ilaashteen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kulanka la ciyaaray Arbacada ee Manchester City dhexmari doona Real Madrid, lugta hore 1-1 lasoo galay, maxaa loo daawan doonaa? Eder Militao kusoo laabanaya kooxda Madrid. Kani waa daafac Brazilian ku fiican madax markii lagu dagaalamayo, gool dhalin kara, hogaamintiisa fiican tahay. Toddobaadka hore wuxuu ku siiyay ganaax. Saa darteed waxaa lasoo laabashada Militao saameyn xoogan ku yeelan doontaa, saameyn xoogan ay ku yeelan doontaa kala baxnaaga ciyaartaas iyo doorka uu qaadan doono, ayadoo weliba Courtois uu leeyahay soo laabashada goolayahan si fiican noo caawin doona, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay kaalintiisa inuu qaato. Dhinaca kalena markii la fiiriyo dhanka Manchester City, Guardiola ma doonayo qalad inuu galo. Sanadka hore uu qalad galay. Waxaan ka warqabnaa kooxda Manchester City iska xooreen ciyaar ay soo bixi kareen oo daqiiqadii ugu dambeeyay markay Santiago Bernabeu booqdeen, ayagoo 5-3 ku hogaamin aggregate-ka labada lug. 90 minutka ciyaarta markay ku dhacday in laga dhashay laba gool, taasoo keentay extra time in lagu daro, goolka laga sii shaxaday, Madridna usoo baxeen finalka, Guardiolana wax kasta gacantiisa ay ka baxeen. Saa darteed Pep ciyaartan 100% focus ku saari doonaa si mar labaad qalad uusan u gelin. Dhinaca kale, Toni Kroosna wuxuu leeyahay waxaan ka warqabaa tactic kasta uu Guardiola ciyaaro kulanka inuu doonayo guul. Sidoo kaletana Manchester City wuxuu leeyahay ciyaartan khatar badan kala kulmi karnaa. Aragtidiina ka dhiibta marka Man City iyo Real Madrid yaa usoo bixi kara finalka, waa Arbacada. Talaadana dabcan aragtidiina ka dhiibta AC Milan iyo Inter Milan yaa finalka usoo bixi karo, ayadoo Inter advantage ugu fiican haysta maadaama 2 gool 0 toddobaadka hore kusoo badiyeen. Bal markaana soo qaadano team newska, akhbaaraadka UEFA waxay kasoo daabacayaan labadan kooxood ama dabcan afarta kooxood semifinalka Talaadii Arbac ciyaar doonaan, shaxaha macquul kusoo geli karaan, ciyaartooyda ka maqan iyo wixii ganaax ku maqan aan eegeynaa. Horta ganaax hadda ma jiro, sababta markii semifinal lasoo gaaro dhammaan wax allaale wixii digniin jira waa la tirtiraa. Saa darteed marka ciyaaryahan kasta waa nadiif. Yoolka UEFA ee kaliyan waxay tahay finalka inuusan hal ciyaaryahan maqnaanin. Saa darteed marka ninkii roose qaata lugta labaad si u taallaa, laakiin ninkii jaalo labaad qaata ma maqnaan doono, finalka wuu ciyaaraa. Inter markii aan firino shaxda macquul kusoo geli kara, Onana goosh u qaban doona, Darmian, Acerbi, Bastoni, Dumfries, Barella, Calhanoglu, Mkhitaryan, Dimarco, Martinez iyo Jack noqon doona si u badan tahay. Waxaa shak ku jira Correa oo cajir ka dhaawacan kulanka inuu ciyaari kara, halka uu ka maqaya Milan Skriniar oo gebi ahaanba dhabar ka dhaawacan, kulankan aan ciyaari doonin. Dhanka AC Milan, Maignan ayaa goosha qaban doona, Calabria, Tomori, Kjaer, Theo Hernandez, Tonali, Krunic, Saelemaekers, Brahim Diaz, Leao iyo Giroud iskaashan doonaan. Milan waxaa shak ku jira kulanka inuu ciyaari karaa Messias oo ka dhaawacan cajirka iyo Krunic oo jilib ka dhaawacan, halka Bennacer gebi ahaanba kulanka uu maqaya dhibaato dhanka jilibka ah oo lugta hore soo gaartay. Arbacada markii aan firino kulanka la ciyaaraya Man City Real Madrid, City shaxda macquul kusoo geli karaa markaan egna: Ederson goosha qaban doona, Walker, Dias, Akanji, Stones, Rodri inkastoo jug uu qaban haddana Guardiola wuxuu sheegay ninka inuu ciyaari karo. Bernardo Silva, De Bruyne, Gundogan, Grealish iyo Haaland ayaa iskaashan doona.
Halka shaki uu ku jiro Nathan Ake oo weli dhaawac dhanka muruqa ku maqan. Real Madrid, Courtois iyo Carvajal, Militao kusoo laaban doona ganaxa dhamaystir. Rudiger iyo Alaba way iskaashan doonaan si u badan tahay, halka dabcan Modric iyo Kroos iyo Camavinga, Fede Valverde, Benzema iyo Vinicius la heli karo. Weliba xitaa Camavinga qoobka ka dhaawacay, laakiin ciyaartan waxay u badantay inuu soo kaban doono, shaxdan uu soo geli karo. Saaxiibada qiimaha badan, tababaraha kooxda Milan Stefano Pioli ka hadlay kahor ciyaarta ee la ciyaari doonaan Talaadada Inter Milan. Wuxuu dhahay: "Marka koowaad in xasuusiyo, qof ku fikiraya ma jirto," uu dhahay, ama ku fikiraya Milan inay marxaladda noocaana semifinal soo gaari karto. Haddana wuxuu dhahay: "Qof ku fikiraya ma jirto Milan inay finalka imaadaan, laakiin," wuxuu dhahay, "wax kasta ayaan sameyn doonaa." Hadal marka saxuu ku hadlay. Seasonka markuu bilaabanaya Milan ayaa semifinal Champions League soo gaaraysa. Yoolka ma uusan ahayn, waxay inay group stage kasoo baxaan, annaga u imaadaan, tartiib u socdaan. Saa darteed marka wuxuu leeyahay meesha aan soo gaarnay cid noo filaysa male. Haddana wuxuu dhahay cid noo filaysa male finalna usoo baxno, maadaama laba gool nuula leeyahay, laakiin wuxuu dhahay waxaan samayn doonaa wax kasta, waan ku dagaalami doonaa. Taageerayaasheena, wuxuu dhahay, hubanti ahaan ma niga jebin doono. Wuxuu dhahay toddobaadka hore taageerayaasheena waa niga jebine ciyaarta, wuxuu dhahay focuskeeda luminay qaybta hore, oo wuxuu dhahay laba gool nagala dhashay, taasaana dishay, laakiin qaybta labaad, wuxuu dhahay, si fiican aan u ciyaarnay. Saa darteed wuxuu leeyahay diyaar garow fiicanna kulankan waa u galnay, waana ciyaari karnaa. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waxaana soo marnay toddobaad adag, guuldaradii Inter waxaa noogu xigtay midii Spezia, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya taxadir badan inaan sameyn doono kulankan si aan ugu soo baxno finalka. Midaasna wuxuu dhahay shaqo fiican, shaqo adag u baahantahay. Sidoo kale tan macalinka wuxuu qirtay Rafael Leao inuu ciyaarta kusoo laabtay uu ciyaari doono, halka Bennacer uu maqan yuu sheegay. Sidoo kalena wuxuu dhahay Krunic iyo Messias xoogaa way fiican yihiin, tababar ay sameeyeen, laakiin wuxuu inay ciyaari karaan in kaleeto waan ogaan doonaa. Dhinaca kale Simone Inzaghi asigana wuxuu leeyahay ciyaarta hal lug laguma soo baxee, laba luga lagu soo baxaa. Waxaa noo muhiim uu ka dhawaajiyay lugta labaad inaan si adag u ciyaarno si Inter ee taariikh u sameyso. Inzaghi kooxiisa form fiican ay ku jiraan, lix kulan oo isku xigtay guuleysan, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay waxaas oo idil hala ignore gareeyo, kani waa kulanka noogu muhiimsan, 90 minute naga xigto ka dhawaaj inay Inter usoo baxda finalka. San Siro hadda waxay noqon doontaa madala Inter iska leedahay, maadaama toddobaadka hore away ahayn, hadda home matchka Inter Milan iskale. Macalinkana match conferencega, press conference, wuxuu ku sheegay kooxdiisa inay baadigoob ugu jirto taariikh inay sameeyaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay ciyaartan ahmiyad gaar inay siin doonaan. Sidoo kalena macalinkan wuxuu warbaahinta xasuusiyey isku aadkii Champions League markii la sameynaya bishii Agost ee sanadkii hore. Wuxuu dhahay waa niga jaba markii aan Bayern Munchen iyo Barcelona group la galnay, laakiin wuxuu dhahay groupkaasaan kasoo baxnay, waan shaqaysanay. Haddana wuxuu dhahay markii la eego annagaa faraxsan meesha aan joogno, Bayer iyo, wuxuu dhahay, Barcelona ma faraxsan, maadaama tartanka xilli hore ay ka hareen. Saa darteed waxaan u baahanay, ka dhawaajiyay, kulanka Milan la ciyaaran 90 daqiiqo kale focus inaan saarno si, wuxuu dhahay, ugu soo baxna finalka. Macalinkan xitaa wuxuu amaan Romelu Lukaku. Wuxuu dhahay xaaladii adkaa uu ka baxay, sidoo kooxda u caawinaa, kalsoonida uu helay. Wuxuu dhahay waqti aad iyo aad u wanaagsan ayuu noo soo laabtay. Saa darteed waxaan ka rajeynaya, ka dhawaaji, Lukaku bandhiga heerka sare uu sameyn inuu sii wato. Xitaa wuxuu amaanay Marcelo Brozovic oo dhaawacii kasoo kabtay, kooxdana caawinayo. Saa darteed wuxuu leeyahay marka waxaan rajeynayaa si isku duubni ah inaan ugu soo baxno, leeyahay, finalka. Dhinaca kale sheekooyin kale kubadda cagta la hadalaya waxaa qaybka Juventus ee ku dhawaaqday Paul Pogba dhaawaca dhanka cajir kasoo gaar halistiis inuu leeyahay, sidoo kalena xilli ciyaareedka inta ka dhiman uusan soo laaban doonin. Pogba Axadii ay dhaawacan soo gaaray kulankii Cremonese Juventus ee la ciyaareen 24 daqiiqo keliya gudaha garoon ku jira. 30 jirkan waxay u ahayd markii ugu horreysay kulan caalami ama rasmi lagu soo bilaabo muddo sanad ka badan. Waxaa laga warqabaa sanadkii hore markii uu joogay Manchester United kulan ee Liverpool la ciyaareen dhaawac uu ku baxay ayaa ugu dambeysay. Markaas kadib uu ciyaaray kulamo, laakiin badalo kusoo galay, laakiin ciyaar competitive oo rasmi lagu soo bilaabo kana ugu horreeyay. Juventus kulankan 2-0 ku badiyeen, laakiin Pogba ku dhaawacmay. Hadda waxaa leeyahay Juventus Serie A Talyaaniga afarta kulan u harsan ma ciyaari doono, xitaa semifinalka Europa League Sevilla la ciyaaraan ma ciyaari doono. Hadday finalka usoo baxaan 31-da bisha Mayna ma caawin kara. Marka Pogba dhaawac dheer uu galay ninkaana Juventus marka khasaare ku yahay maanay faa'iido uma hayo. Dhinaca kale Mikel Arteta horyaalka dabcan gacantiis ka sibxaday oo u jeeda inay Man City qaadayso haddii hal kulan guuleystaan kulamada u harsan. Wuxuu bilaabi doonaa dhismaha qorshaha kooxda Arsenal xagaaga nagu soo foole. Arteta ma niga jabi doono Stan Kroenke garab taagan ninka kooxda iskale agaasima Edu. Sidaa darteed shabakada caanka The Mirror waxay soo daawacaysaa shan ciyaartooy oo macalinkan uu soo qaadan kara qadka dhexe Arsenal meel kasta lagu xoojin karo. Waxaa ugu horay Declan Rice oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda West Ham United baad goob ugu jira inuu gacanta kusoo dhigo. Sidoo kale wuxuu doonayaa Arteta inuu gacanta kusoo dhigay ninka lagu magacaabo James Maddison oo qadka dhexe kaga ciyaara Ingiriiska Leicester City, kaasoo qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan yahay. Sidoo kale xitaa macalinkan wuxuu doonayaa, saaxiibada qiimaha badan, haddii u suuragelis Youri Tielemans inuu si bilaash kusoo qaato, asigana Leicester u ciyaaro, qandaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Wuxuu kaloo baadigoob ugu jira daafac dhexe asigoo Marc Guehi oo Crystal Palace ka tirsan oo Ingiriis ah. Wuxuu ka warqabaa xaaladda hadda Arsenal ay gashay markuu William Saliba ka dhaawacmay, dhibaatada ay la kulmeen. Saa darteed Marc Guehi ayuu baadigoob ugu jiraa. Dhinaca kale xitaa wuxuu rabaa Evan Ndicka oo Eintracht Frankfurt ka tirsan oo 23 jir, qandaraaskiisa ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, difaaca Faransiis ah, inuu si bilaash kusoo qaato. Sidoo kalena Bundesliga Jarmalka wuxuu ka baadigoobaa Moussa Diaby oo garbaha ka duula, kaasoo ka tirsan Bayer Leverkusen, waqti fiicanna qaadanaya. Saa darteed Arteta waxaa waxbuu isku aruurin doonaa.
Sidoo kale tan xitaa waxaa haddii uu heli waay ninka lagu magacaabo Declan Rice, waxaa qorshe ugu jira siduu kusoo qaadan lahaa Moises Caicedo. Marka Arteta shan ciyaartooy marka u weertay Gunners xagaagu kusoo kordhin doonaa kooxdan English Premier League kaliya xilli ciyaareedkan uma tartami doontee, waxay qayb ka noqon doonaan loolanka dabcan UEFA Champions League kusoo laaban doonaan 7 sano kadib. Ciyaarta qiimaha badan, Barcelona waxaan ka warqabnay waxay u dabaaldegeen toddobaadkan ku guuleysiga La Liga Spain markii 27aad. Haddana waxay sugayaan toddobaadyo kadib in loo diiwaangeliyo horyaalkooda 28aad. Sheekadan waxay u baahan tahay dabcan tafaasiil dheeraad ah, sababta waxaa laleeyahay Barcelona waxay tabanayaan 1937dii horyaal ay qaadeen Spain in meesha laga saaray. Way ku qanceen Barcelona, sababtoo sanadkaasi xilligaasi dagaalo sokeeya gudaha Spain ka jireen. 3 sano kadibna waxaa bilowday dagaalkii labaad ee dunida bilowda, xaaladda way sii xumaatay. Barcelona waxay ku qanacsanaayeen in horyaalkii dabcan markaas la kansalay, sidoo kale Copa del Rey la kansalay, tartamada idil la kansalay. Laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda Levante ayaa si official waxaa loogu aqoonsaday Copa del Rey ay qaaday 1937dii. Saa darteed Barcelona ayagana boogooda la kala baxeen, waxaan u baahanay horyaalkii aan qaadnay 1937dii in loo diiwaangeliyo. Horyaalkaas waxaa leeyahay qaar ka mid ah kooxaha Madrid ka dhisan sida Real Madrid, Atletico Madrid iyo qeyb ma aysan ka ahayn. Waxaa ugu wacnaa dagaal socday, laakiin waxaa ciyaareen sida Mundo Deportivo ee daabacaysa Barcelona, Espanyol, Girona, Valencia, Levante, Gimnastic, kooxda lagu magacaabo Granollers, Athletic Castellon iyo Athletic Bilbao, kooxa badana ciyaareen. Saa darteed horyaalkaas Barcelona markii la kansalay waa iska qanceen, laakiin waxaa la hadda marba haddii waxay dhaheen koob oo Levante la siiyey Copa del Rey la dhahay waa lini ansixina, ayagana waxay dhaheen horyaalkaas u baahna loo ansixiyo sharciyan, waxay dhaheen xaqan u leenahay in loo ansixiyo. Saa darteed waxaa laga toddobaadada nagu soo foolay Barcelona in loo diiwaangeliyo horyaalkooda 28aad taariikhaha inay qaadeen, taasoo ka dhigaysa toddoba horyaal keliya inay u jiri doonaan kooxda Real Madrid oo taariikhda ugu koob badan La Liga Spain kuna guuleystay tiro gaarayso 30 iyo dabcan shan jeer. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa kulan ka tirsan EPL. Kooxda Liverpool waxay la ciyaareen naadiga Leicester City socdaal ay ku aadeen dhankaasi dabcan King Power Stadium, waxayna ku badiyeen Klopp iyo kooxdii 3 gool 0. Ciyaar ciwaanada u qaatay Curtis Jones oo dabcan laba jeer shabaqa gaaray isla qaybtooda ciyaarta, labada goolna waxaa kacay Maxamed Saalax. Leicester way dadaaleen, laakiin nuska saac hore ay ku ekay dadaalkooda. Sidoo kale tan ciyaartan waxaa soo gabagabay Trent Alexander Arnold oo darbad xoogan shabaqa Leicester ku hubsaday qaybta labaad ciyaarta, gaar ahaan daqiiqadii 71aad kubad free kick eed oo Maxamed Saalax cirib ugu taabtay ayuu shabaqa darbad xoogan dhex dhigay. Liverpool haatan waxay kaga dhigan toddoba kulan oo isku xigtay English Premier League guuleysteen. Sidoo kale tan waxay fadhiyaan, saaxiibada qiimo badan, kaalin shanaad ee kala sareynta EPL. Hal dhibic waxay ka hooseeyaan Newcastle United iyo Manchester United oo fadhiyaan kaalimaha saddexaad iyo afraad, min 66 dhibcood ay leeyihiin. Klopp iyo kooxdiisana waxay leeyihiin 65 dhibcood. Leicesterta laga badiyay waqtiga ku socda waxayna u egyihiin kooxda inay ku laaban doonaan heerka labaad haddii aysan isbeddel kala dhicin. Waxay joogaan kaalin 19aad kala sareynta EPL, 36 kulna ciyaareen, 30 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa ka sareys Leeds United oo ayagana dabcan saddexda hoose ku jiraan oo 31 dhibcood leh. Sidoo kaletana Everton oo barta lagu badbaadi kara joogtaan waxay ka sareeyaan kooxda Leicester laba dhibcood. Saa darteed waxay ka dhigeen Dean Smith kooxdiisa xaaladda ku xun, waxayna khatar ugu jiraan inay ku laabtaan heerka labaad. Dhinaca kale ciwaanada waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, Maxamed Saalax xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay waa ciyaaryahanka labaad ee u suura gashay English Premier League 10 gool ka badan shabaq inuu gaarsiiyo, 10 caawinna uu sameeyo. Darajadan waxaa kaga horeeyay Bukayo Saka. Sidoo kaletana Maxamed Saalax wuxuu noqonaa ciyaaryahanka afraad xilli ciyaareedkan u suura galaysa hal kulan EPL inuu sameeyo saddex caawin. Waxaa sameeyay Roberto Firmino, isku koox yihiin Leandro Trossard iyo Michael Olise. Sidaa darteed ciyaaryahanka Masaariga mar kale ciwaanada kusoo laabtay, inkastoo fursada iska khasaariyay shabaq uu gaari karay, haddana ugu dambeyntii dabcan asigoo aana shabaqa gaarin ayuu kaalin weyn ku yeeshay Liverpool guusha ay gaareen. Dhinaca kale Leicester City waxay u diiwaan gasheen 12 kulan ee ugu dambeysay English Premier League garoonkooda ku ciyaareen, kulan kasto hogaanka ayaa laga qabanaya. Taariikhda waa kooxdii ugu horreysay zamanka English Premier League oo ay sidaas ku dhacdo. Saaxiibada qiimada, aragtidiina ka dhiibta Liverpool chance ma jira ay ku geli karaan kaalinta dabcan saddexaad ama afraad kala sareynta EPL, maadaama haatan United iyo Newcastle United ay ka salaameen hal dhibcood, inkastoo Liverpool laba kulan keli u harsan tahay? Idinka idinku soo celiya Klopp iyo kooxiis chance-ka haystaan, bal aragtidiina ka dhiibta, maadaama ay wadaan soo laabashan caadi ahayn, toddobada kulan ee ugu dambeysana haatan EPL ay guuleysteen. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.